Beelaynu ka koobannay, beelahaasi dee ixtiraam iyo wadajir iyo wada noolaansho ayaynu ku heshiinay. Laakiin dee taariikhda Somaliland kamay dhicin waxaan dee ka socdaa oo la odhanaya ha qabanin. Runtii dee anigu waxaan ahaa dadkii hogaanka ka ahaa 7dii sano ugu dambeeyey iyo 12kii sano ee ugu dambeeyey, oo 5 sano ay xisbinimo ahayd, shanna aan waxa weeye barnaamijkii daadihinayey. 242 waxa weeye shir ayaanu qabanay oo Maroodi Jeex iyo one iyo two iyo Gacanlibaax ay ugu weyneyd. Mana dee ay dhicin in maaragtay beel la yidhaahdo shir ha qabanina. Macnaheedu dee waa ka guura dalka, sidaan anigu fahansanahay. In dee qodobada kasoo baxaya laga doodo oo kaasaa kasoo baxaya kama soo baxaysa waan maqli jiray, laakiin shir ciidan lagu daabulayo ma arag. Hodheelka Mansoorna waxaan u arkayuun dee in keeg iyo xaflad iyo Sprite lagu cabayo. Marka anigu dee inuu xukuumadan maanta daaladhacaysa in Sprite ku dhibayey iyo inuu Faantuu dhibayey iyo inay kookaa ka cabanaysay dama garanayo, laakiin waa lagu kala dareeri laano. De nin baale ilaala ciidan buu leeyahay hodheelku, waa ganacsado private, waa shirkad iyada hodheel kale dad beel baa u imanayey. Hodheelka hodheel lamida wuxuu ahaa Xayaat Hotel, oo hodheelkiina lagu siiyey xafladaha bilaashka ah, qandaraaska Cabdiraxmaan lagu wareejiyey in xaflad kasta aanu ku qabsan karno. Runtii de haddii ay yimaadaan, muxuu ahaaye, ay dowladdu timaado, dee amar baaba lagu qabayba in lagu durido oo xabadaha laga durido. Laakiin waxaan la yaabanay tiimka iyagii intaa hogaaminaynay in aanan khibrad ka baranin oo aanan cilmi ka baranin wixii dalka ka soo dhacay iyo wixii la qabtay. Hal qodob baana ku kalifaya xukuumaddan maanta iyadaa. Geed gaaban iyo geed dheerba xukuumaddani waxay u fuulaysaa in beelweynta Subeer Awal aanay xisbi gacanta ku qabanin oo codka dayacdo laga faa'iideysto, lana kala reebo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeshiisa oo runtii aada isugu xidhnaa. Marka beeshu ay noqoto beel maaragtay doorashada soo socota laga qaraaban karo. Shimbir baa dhagax lagu wada dilayaay. Qodobka labaadna waxa weeye sidii Kaahin gacanta ugu hayn lahaa oo Habar Jeclo ay u noqon lahayd Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaankii, oo Wadani iyo Axmed Faarax iyo Faarax Cabdilow halkan qayb ku mashquusho, qayb Kulmiya halkaa lagu mashquuliyeyna Kaahin, Inaxaashina markaa uu noqdo mid daaladhacayo oo iyaro Musaa Bokora isaguna gacanta ku haya. Marka beesha Habar Jeclo in 3 by 3 meelood loo qaybiyo waa faa'iidada ugu weyn. Qayb iyagu waxa weeye maaragtay kaaha, qayb sugaysa wixii markuu dee haakaha yidhaahdo Cabdiraxmaan oo qaybta Xirsi ku daba fayshay ah, iyo qayb lale Kaahin baa wax soo dhacsanaya. Laakiin Kaahin iyo Soomaaliya kooxdani waa niman maaragtay runtii xukuumaddan ka tirsan oo habeenkii guriga biibsiga fadhiya oo qadka telefoonka laysugu jiro. Ma filayo inay wax taageerayaala ku haystaan dadkii ka tirsanaa muxuu ahaaye kooxda iyo dadkii soo saaray iyo ummaddii soo saartay. Hase ahaatee qodobkan Cabdiraxmaan ba waa fahamsan yahay in qalalaasa ka dhalanayo, laakiin damaca siyaasigaabaa ka weyn ee meesha yaalla. Marka sidii looga takhalusi lahaa, tashiish loogu abuuri lahaa xisbiga, loo baabiin lahaa, waxaanayse weli damacsanayn in nidaamka dimuqraadiyadda xisaabteena madaxa bannaan leh uu ku baaba'ayo haddii ay arrimahaas sii wadaan oo dee la burburinayo, oo halkii udub in la mariyo kolba xisbi. Runtii dee waa masiibo iyo ayaan darro weyn oo dalka usoo hoyatay. Ajendaha koowaad Cabdiraxmaan lahaa waxay ahayd in dee indhasarcaad loo sameeyo beesha Habar Awal oo layidhaa xilalkeedii kale idinku wareejiyey, Muuse iskaga hadha, deetana ku xumayna Habar Jeclo ku xumaynaysaan ayaa igu codayn doonaa. Rajada ugu weyn ee la qabay waxay ahayd Habar Awal oo ku xumaynaysa qoladii Habar Jeclo ka aarsanaysa bilaa xisbiga codkeeda meelay geysay iyadoo la inay halkan timaado. Marka tiibay Muusiya qalindaarayaan oo Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo Buuni iyo kooxda israacday waxay qalindaarayaan nidaamka ah inay beesha Habar Awal iyadu bilaa xisbi noqoto oo ay banaanka ka istaagto. Aragtidan in yaroo kooban baa wadata, annagu runtii beel ahaan kuma wadano. De Muuse Biixi isagu Habar Awal oo dhan buu wataa, laakiin Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inuu Abakor Looge iyo Cali Abakor wato oo wax dhaafsiisan aanu wadanin ummaddii uu hogaaminayay.
Laakiin de way culustay. Maanta waa laga yaabaa Cabdiraxmaan in dad lagala hari karo oo dee dadka badankiisii, maadaama xukuumaddiiba iska noqotay Cali Abakor iyo Yar Abakor loogaa, ummaddii kalena banaanka ay ka taagan tahay. Laakiin Muuse way adagtay in dadka laga reebo, waayo Muuse dee Xuseen Abakor iyo reer Samatartoona agtiisa may taagnayn. Runtii waktigaa waxaa lagu dacaayadeynayay inuu Muuse ahaa caaqil, laakiin dee caaqilka lagu dacaayadeynayay waxaa nin Subeer Awal oo dhan gacanta ku haya, sidoo kale dee Somaliland oo dhanna gacanta ku wada haya, oo runtii carqalado badan ay kala soo kulmeen intuu waktigaa hayay, qaar gudaha badankooda laga abuuriyay 70% iyo waxa weeye ulegad siyaasadeed oo duruufihii Geeska Afrika waktigaa Muuse Biixi ka soo maray. Marka Muuse hadduuba caaqil noqonayo dee way darajo sarreeyaan, oo haddii laba caaqil maanta la tilmaamo, caaqilka Muuse wuxuu gacanta ku hayaa beelweyntii Subeer Awal oo priority-ga koowaad uu saarayay gobolka Gabiley iyo beesha Ciise Muuse. Marka Xuseen Abakorka dib u fadhiistuu odhan jiray run ahaantii Nuux Ismaaciilow, reer Samataraagaba ma iman jirin. Halka maanta xukuumadda jirta Cali Abakor iyo Yar Abakor looga ay gacanta ku hayso oo ay ummaddii kale aan gacanta lagu haynin. Marka waxa fudud in Cabdiraxmaan dad laga reebi karo, laakiin way adagtahay in Muuse dad laga reebo, maadaama Suweeriyadii oo dhan isaga 90% ay looyal u tahay. Sidoo kalena dadkii taageerayaashiisa u ahaayee dee beel walba ku jirayna ay u ahaayeen. Anigu runtii dadka kamaan mid ahayn, laakiin dee waxa waaqaca siyaasadeed baa runtii dee sidiisa ku wajahaa oo aan sidiisa u tilmaamaa. Marka horta waxaan culayska intan leeg idiin keenay waxa weeye sidii beelweynta Subeer Awal ay u noqon lahayd bilaa xisbi doorashada soo socota. Cabdiraxmaanna ugu diri lahaa tiimka Cabdalla Sandheere, muxuu ka taliyaha bilayska bilay, muxuu ahaaye kan kale ee duulista, kan wakaaladda biyaha oo abaabul weyn la gelinayo, tiimka dee anagu horgalayaashaan odhan jirnay, imika idinku horgalayaasha tirahdaan, inay soo farateeyaan reerka bilaa xisbiga. Aragtida ugu weyn ee la maalgeliyo waxaa ka mid ah Xaashiwaa Tuug oo Habar Awasha loo dhiibayo inay aada ugu mashquulaan, oo Habar Jecladu waa sidan, hebel waa sidaa, hebel kale waa sidan. Marka wuxuu yidhi waanu qorshaynaa, layabla'uuna wayabla'u Llahu, yamkaruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Mukur baa horta 8dii bilood ee u dambeeyey socday in muxuu ahaaye ay taallo. Mukurada socday dee waa riwaayadaha iminka dalka laga iibinayo ee ay kow ka tahay leyr baa la jebiyey. Maalin waan qoslay maraan daawanayay, Salaxley baa leyr laga jebiyey. Generatorka Salaxley anaa iibiyo, 25 litir buu maalintii qaadaa, bishii marka laysu wada geeyo waa 750. Maxaa laga jebiyey? Maxaa la jebinaya? Leyrka Gabiley intuu qaado waan garanaya, ka Boorama intuu qaado lacagtiisa waynu garanaynaa. Marka 25 litir oo maalintii lagu shubayo oo bishin yaroo Imaaraadka ka iibiyey, dee waa aflagaadii cayun baan u arkuun dadka deegaanka runtii la caayayo. Meel ay ka dhacdaa dunida ma jirto 25 litir baan boqolkiiba intaa Salaxley leer ka jebiyey. Waa aflagaado, waa cay. 25 litir anigaa jeebkayga ka bixin kara, horena uu yidhi anaa idin siinaya, laakiin waxayna afarta laambadooda suuqa ku yaallaan ka qaadaya. Generator 25 litir qaata, anigu Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa waxay ka jebinayaan garan maayo. Cay iyo aflagaado Cidagala lagula kacoon baan u arkayay. Qowmiyadanoo meesha degtay iyo deegaanka magaalada Salaxley 50 sano ee reer matashaa, deegaan u tahay, ummad u tahay. Generatorka anaa iibiyey, magaalada dintaanaa dhisay. Marka de waa indhasarcaadkaas oo kale. Waxaan arkayay meel biyo beri Muuse daaqada nooga furayna, isla iyadii la geeyo, haddana layidhi hala furo. Luuq yaroo iminka 2 kilomitir ku dhammaaday oo beligoodo loo taagay oo kii daadku naga qaatay ee beriga Ciidagala dhistay oo kale in Arab loo taagay, meel intaa leg baki laga taagay. Dee haddana waxaa lasoo qaatay mashruucii dee koonfurta ah ee muxuu ahaaye laydharka ee World Bank maalgelinayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isna discountkiisa qaato, kana uu qaato. Waana sababaha looga hadli waayo maamulada dalka ka dhismaya, waayo Xasana intiisu iska qaataa Sheekh Maxamuud, Cirana intiisu iska qaataa, oo maamul goboleed kasta waa lagu kabaa arrimaha laydhka. Laakiin dee lacagtaas haddii toos ba ugu soo gaari lahayd reer Salaxley, faa'iiday noqon layde. 25-ka litir inuu madaxweynuhu iska wada qaatay hayda, waxaan leeyahay discountka iska daayo, anaa bakhaar yar oonu Hargeysa ku leenay ka bixinaya karadiisa 25-ka $750 laydhka Salaxley oo gebigeeda bilaash uga dhigaya. Laakiin taariikhda lama arag 25 litir oo discount laga bixiyo. Meelaha kale ee ay laydharku runtii iyaguna ka dhacaan, dee waa Gabiilo inta laydhku baxdo waan garanaynaa, Boorama waynu garanaynaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ina qofka mashiinka u baxaya dalkeenu mashiin batrool ku baxa iyo naafto, marka in dee la kaba un batroolka iyo naaftadii, deetna ay discount iyaguna u sameeyaan.
Lacagta World Banka runtii raaligeliyay, laakiin federaalka o dhan baa loo qaybinayay maamul goboleedada. Ninkii askariga ahaa isaguu iska giijiyo, wuxuu yidhi dama qaadanayo oo dalkay ceeb ku tiran toos soo qaato halkan, laakiin qof waliba kistiisii iyo qeybtiisii ayuu qaata. Marka xukuumaddu inay arrimaha iskaga mashquusho iyo indhasircaadka iyo maaweelada ummadda ay u jeedinaysaa u qurux badnayd, oo waayo dadkeenu de waa iska caadifiin oo waa kuwa sacabka iska qaraacaya. Maaweelada lagu jiray baa u qurux badnayd, may ahayn laakiin inay dee damac siyaasadeed oo kursiga soo socda in albaabada laysugu laabo aragti ummadani leedahay. Runtii ummaddani ummad lagu baxayo maaha, waa ummad Daahir Riyaale waxa weeye waqtigii habeen quraata albaabada isugu laabay markay mudaharaad ugu talagaleen, waayo waxay degan yihiin halbowlihii dalka. Anigu waktigii aanu soconay guriga Cabdiraxmaan baan rinjiga ku samayn jirnay iyo guri kaloo karaysnaayo mibarkiisa ku yaalay oo mid musacari lahaa. Waxaa habeenkii la xili jiray 350 daasadood oo rinjiya oo gawaadhida loogu talagalay oo baca iskriinka lagu ridi jiray oo la xidhxidhi jiray. Bakhaarada Omar baa laga soo iibin jiray si gaari walba loo baarkan gareeyo oo aan rinjiga caste lagama maydhi karo. Waxaa lasoo qaadi jiray hiliblayaasha iyo kuwa dooxa joogaa lasoo kareyn jiray ee tiindarka caba oo deerka weyn Cabdiraxmaan dabadiisa lagu hayey oonu halkaa ku hayn jirnay. Basaska $50 ayaanu soo ururin jirnay oonu qayb ka ahayn. Garan maayo wixii waxa maanta qalad ka dhigay. Weliba de waxay igu qosol badnayd Maansoor buu reerku ku shiraya. Anigu de dad hudheela ku shira oo la eriryado maaraga saambuusa hudheelada lagu cunaa. Xukuumadda saambuusa dhibay anigu waxba ka garan maayee. Malaha Subeer Awal waxay xukuumaddu ka dalbanaysay wixii dee Xariirda Kabuur iyo caaqilkiisu uu kasoo rarayey Buuhoodle. Dee waxaa waxba ka tafsiiri maayo oo runtii maka waan yar nasashan ku jira. Malaha waxaan filaya inuu lahaa orado Buuhoodle alaabu doonto buuraha gala, laakiin xukuumadda xasaasiyad bay ka qaaday saambuusihii iyo keegii Subeer Awal ku cunaayey Mansoor. Laakiin qorshaha anigu dee runtii caadi baan u fahansanahay waxa uu iska yahay. Waa filin ciyaal baan leeyahay, waa kartoon filin dhammaaday tigid looma goosto. Madaxweyne, doorashada dambe hadday Subeer Awal codku siinayaan iyo hadday Muuse ka hadhayaan iyo hadday dayacnaanayaan iyo hadday baaba'ayaan, khalkhalkaana Muuse Biixi baa keenay. Waxaasoo dhibaa Muuse Biixi baa keenay in maanta reerku mudaaraado inay qayb ka noqoto. Sababtuu keenaan idiin sheegaya. Muuse wuxuu yidhi Cabdillahi Darawal madaxweyne ku-xigeen baan ka dhigaya, nin Gadabuursina waan kasoo sharaxaya. Cirnana airportka yaraa buu Gadabuursi doonaya inuu dhiso, luuq yaroo baki ku yaalana u dhiso, dekad yaroo macmaclana u dhiso, awbaraan idiin furaya, Wajalaan baabiinaya, dhegta u saaro, deetana halkaa uu cod ka dayacdo. Sidoo kale Subeer Awaloo kale dayacanoo horgalayaal hagayaan inuu qayb bayn ka soo qaato. Taasina qorshaha labaad bay ahayd. Muuse markaa in odaygu mar labaad is-sharaxo ayuu ka kala tuuray. Marka labada nin gambar bay isugu fadhiyaan. Ninna wuxuu wataa Cali Abakor iyo in yaroo muxuu ahaye Abakor looga, nina beelweyntii Subeer Awal buu wataa. Dalkanna waa iska beelo beelo, axdi qarameed baynu ku joognaa. Beelaha kalena daawadayaal bay ka yihiin. Habar Jeclaana teedii baabay la daalaadhacaysaayo xirsiyo hambasugaa Kaahinoo la leeyahay lacag baa lagu siinayaa. Gaari dukhaana habeenkiibuu raacaa guriga Ciru tagaa Kaahin ee biibsiga saqda dhexe oo ilaaladoo dhan baanu dee saaxiibna qadka telefoonkan ku jiraa guriga Ciro. Habeenkii labada habeenimo gaari dukhaana ku yimaadaa ina Kaahin. Marka waxaan oran lahaa maaragtay xogayaha xisbiga Wadaniya iska noqo ina Kaahinow, beeshan Subeer Awal la ciyaarta ka daa aad xididka la tay. Samaalana waxa weeye riwaayad buu wadaa. Xisbigan ummad baale. Ninkii doonaya inuu Ciro mar labaad dhisaa caadi ha isaga cadaysto, laakiin inuu reerkan xiijiyo dee runtii faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Nidaamka dimuqraadiyadda saddex xisbeynu samaysanayna in la baabi'iyaa iyagana waxaan u arkaa un arrin iska faashila oo runtii aan waxba inoo soo kordhinaynin. Marka waxaa dalka ka socdaa indhasarcaadkii malaawaalkii qosolka iyo maaweeladii in laynoo wadaa wanaagsan oo xukuumaddii abad ugu wanaagsanayd ee maaragtay maaweelada ku wanaagsanayd. Waa xukuumaddii wasiirka amuraha dibadda shaqada lagala wareegi karay ee dadku ay qabanayeen. Waa xukuumaddii 300 oo hal qoysa. Taariikhda Muuse Biixi kamay dhicin dhowr iyo 20 qof oo reer Samatara oo Guleed Samatara oo Xildiid Samatara oo Cigaal Samatara oo hal meel wada hagaya oo waxa weeye halbowlihii dowladnimada bartanka u fadhiya. Waa laga yaabaa xoogay Jibriil Abubakar iyo Ciise Muuse inay hareeraha ka taagnaayeen, laakiin runtii dalku hadduu maanta caaqil yeeshay dee waynu iska wada garanaynaa oo Garxajis oo dhan baa arrintaa ka warqaba. Suuqay wareegaysaa. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan intuu isku mashquulinayey inuu cod dayacan oo Subeer Awal cidlo dhigo, saddexda Habar Jeclana madaxa isugu qaraaco, deetana uu noqdo boqorkii dalka ka talinayey.
Jahayaro riwaayada oo maaweelaana uu isku maaweeliyo, askar baan gaadhi u dhisaya. Askarta uu sheegayaa waa Subeer Awal, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Arab, waa Gadabuursi, waa Gabooye, waa Kishe, waa Madigaan, waa Gahayle iyo Gurgure. Madaxweyne, beelay kasoo kala jeedaan, ama guri dhis ama gaadhi dhis ama cali dhis ama mashruuca meesha laga keenay dhis. Dalkan 5 sanaa lagu doortay. Haddii dee waxa weeye xoogay qayle iyo arbushiiri kugu dhaco, meelaha dadku kaga yara qaylqayliyaan, dee waxaan filayaa masiibadii aynu dalka kasoo dhignay Allah inaga saamay adiga iyo anigabe in aanay dee cidii caarkeed ka noqonaynin. Waxaynu ku ballansanayn inaan Cira habeen Muuse habeen nasanin. Waxaa lagu ballan markii bishii lixaad la joogay ayaa la qabtay shirkii Gacan Libaax Maroodi Jeex 1 2na waxaa la qabtay markuu Muuse hayay 20 habeen. Hudheel dhanna waxa weeye fasax baa lagu qabay in habeen walba shir lagu qabto. Ilaalo aan sharciyeysnayn ayaa guriga Cabdiraxmaan joogay oo dhowr iyo labaatana. Hudheel Xayaad waxaa joogay ilaalo aan sharciyeysnayn oo habeenada qaarkood dee aad ka maqlayseen wixii magaalada ka dhacayay haddii ciidanba aagga soo maro. Waxaan filayaa dadkani waa dad wanaagsan oo dalka ilaashada oo lexjecla ka gashay beelweynka Subeer Awal. Ma filayo inay iyagu dhibaato geysan doonaan, laakiin waxaan filaya Cabdiraxmaan ciidan meel loo diro wuu garanayaa siduu kasoo yeelay isagu. Waxaana rajeynaya sidoo aanu annaga iyo Cabdiraxmaan iyo xukuumaddii hore ee soo socotay ciidankasay ka yeeshay inaydan kasoo yeelin, waayo Cabdiraxmaan dee kafan cad buu kusoo duubay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqilkii Xariidha Kabuur iyo caaqilkiisa kale ayaa habeenka iyo goobta iyo maalintaaba fadhiyey. Xildhibaanaa ka shaqaynaya hebel iyo hebel aynu u garanayno. Marka waxaan filayaa inaydaan de idinku saambusa meesha ku cunayseen, saambusihiinana iska wadataan, siduu Cabdiraxmaan ka soo yeelay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaydaan kasoo yeelin oo ka muwaadinsantihiin idinku ayaan rajaynayaa. Hase ahaatee dee madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamee. Haddii lagugu buuqay Muuse habeen yuu nasan baa layidhi. Ayaynu dee habeenkii ku shirayna, maalintiina ku shirayna. Marka dee haddii waxoogay saambusa iyo faanta la yidhi ha lagugu saydhsaydho oo dee ragba baasuuku iska xijinayay iyo wixii Xaridha Kabuur Buuhodle ka soo iibinaya caaqilkaaguye, maxaad ku diiday saambusaha yaree daantan ka imanaya iyo hudheel Mansoor iyo keega? Waa su-aashan madaxweynaha weydiinayo. Waxa aad ku diiday hayaan la yaabanahay runtii. Intaasna waa kaftan horta, waaban waa sheekooyinka igu yaabka badan leh. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, walaalayaal, xaq baa u leediin, muwaadiniin baa tiin, dalkan tacab badan baa idinka galay. Waxaan ku dhaaranaya, 150 jeer ku dhaaranayaa in aa uga lex jeclo badantiin intiina la leeyahay way cadhaysan yihiin iyo qasbay dalka ku wadaan. Waxaan ku dhaaranayaa wixii aanu halkaa ka dhigaynay inaydan ka dhigaynin. Waxaan ogahay inaydaan samaynaynin wixii aanu samayn jirnay. Waxaan ogahay in ciidankooda nabad qaba idinka soo noqonayo oo bad qaba. Waxaan ogahay in aa uga lex jeclo badan tihiin, waayo wixii dalka ka dhacay nin khabiir u ah baanay, waayo wixii meesha socday nin khabiir u ah baanay, nin intaas soo dhex fadhiyey baanay. Waxaan idinkula talinayaa horta marka koowaad xisbiga idinkaale gacanta ku qabsada. Midda labaad, waxaan idinkula talinayaa hoggaanka iyo go-aanka inaad Cabdiraxmaan dooranaysaan mar labaad, inaad waxa weeye Kah dooranaysaan iyo inaad Kulmiye dooranaysaan, idinka idinka go'daaye. Taladu tu laydiin yeedhiyey iyay noqon, xaq baa u leedihin. Waa taanu diidanayn. Wuxuu yidhi dadku waa iyo waa adigoo kale. Taanu diidanayn cid in lagu qasbo anba raalli kama yihi. Shalayna raalli kama ahayn oo waan diiday. Waxaan shalay samaynayna saaka maba aaminsanay qabiil ku nool baa dalka jira. Waxaanu aniga iyo Cabdiraxmaan ka samaynay dalka oo aniguna aan daawado ka ahaayoon dee sacabka ku qaraacayay. Isma lihi nin siyaasiya oo Somaliland jooga iyo koox sidaa u abaabulan baa dalka ka dhici karta, wallaanan aaminsanayn. Igama aha mucaarad iyo maxaafad midna ma anigu maanta waxa weeye nin nasasho ku jira baanay, laakiin isma lihi cid waxaa ku kici karta ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland saaka ku nool. Muwaadin kasta taa horta ha ku seexdo. Waxa weeye arrintu waxa weeye arrin khusaysa saan anigu fahansanahay oo nin dow dhun daloolaana labada garabba.
Oo garabkan horena waxa weeye dee runtii xilfaaltan fara badan kula soo jiray 12 sano, garabkan kalena 12 sano dhinac fadhiyo dadka majliska shuurada fadhiyey baan ahaa iyo majliska daha dabadiisaba. Khibrad weyn baan leeyahay. Aragtida ugu weyni waxa weeye in Habar Jeclana saddex meelood u kala jabto, Habar Awalna dad isweyday cawli jabtay oo meelaha dee laga rafto, inuu qofba in dee waxa weeye bilaarka gacantiisa gashado, iyadoo sawirka indhasarcaadka dee durbaanka laysugu qaraacayo. Muuse wuxuu isleeyahay reerka ururiyo, deetana xisbiga hala sii hadhaano ku yaro Ciise Musaabuu wadaa, musharaxnimadana cid kale ood soo dhisto u dhiib. Marka xifaaltanka iyo loolanka socdaa horta ka ugu weyne dalka ka socdaa waa intaa. Xaq baa u leedin hadda Cabdiraxmaan dooranaysaan oo idin qanciyo inaad doorataan. Xaq baa u leedin kaah inaad doorataan, laakiin waxaydaan xaq laydinku lahayn in laydin qasbo. Hadday suurto gasho beel la leeyahay ma shiri karto, waa aji dalka umay dhalan, ha ka guuraan. Hadday Garxajis yihiin, hadday Arab yihiin, hadday Habar Jeclo yihiin iyo hadday Habar Awal yihiin. Waa halkii u dambeysay. Mid baa ila kaftamaya, waxaan idhi war waxaynu samayn jirnay xukuumadda ka tirsan ayaan shalay la hadlosaan, war maxaa siya? Markaasuu reerka waa la qaramaynaya. Waxaan dee meeribod bay haystaan, dekadii qalalayd iyo tii qabownayd way keeneen reerku. Inankana wasiirka maaliyadda loo dhiibayna shandadu inooga soo qaadaa lacage, odayga muxuu kale u deydeeya? Ila inankana waxaa loo diray in maaragtay dekada qoyan iyo dekada qalalanba uu ka keeno. Inankii inaad Daaroodna siduu shandada usoo wada madaxtooyadu keenaa, inankii dekaduna wuu keenaa. Haddaba maxaa la yidhi, dabakaalana abeeso dushaasuu ka qabaa. Dee Habar Walla xisaabtay dusha ka sheeganaysaa. Cabdalla Sandheerena waa dhega nuguliyo, qofkii Habar Awal sheegtaba dhegtuu soo jiidaya. Horgalkii in Cabdi Dheerana qofkii hadlaba dhengad buu sitaayo, saddex qabaal buu diraya. Maxaa la daydayayaa kalabaarin? Dee reerkay noogu hadhay ee kale qaramaynta idinku hadhay maxay tahay? Marka horta waxa weye wixii waa la isku fahmay oo dee Habar Awal reer loo quurin kara maaha, reer inta la kala qaybiyo loo quurin kara maaha. Ninkan daaha dabadiisa idinku jira ina Biixi la yidhaahdaana waa ninkii Kenya iyo Jigjiga iyo Buuhoodle iyo Huwan iyo Garxajis iyo Habar iyo Ganaash iyo Waniish intuba ay ka qaylisay. Ma filayo markaa geemka yaray waan degayo waan degay ciraya wada ciyaarayaan Muuse waa gelin hore. Horena waxa weeye runtii 59 jeer buu dee maaragtay dariiqada Muuse ay adkayd, hase ahaatee jaranjaradanu dee kasoo saarnay xaajiga maanta meesha fadhiya. Saakana dowladnimo xaaji waxba soo kordhin mayse, dadweynaha aynagu kicin baan Cabdiraxmaan kula dardaarmayaa. Dalkii aynu waxa weeye ciidanka aad maaragtay u dubatay waad ku fadhidaa, dalkii aad rinjiga u xidhxidhaysay waad ku fadhidaa, dalkii aad iyo xirsay aad sakda dhexe khayriyada uga soo daadanayseen waad ku fadhidaa, dadkii ciyaalka basaska aynu badhna fakinka iyo tiyaatarka kaga dejin jirnay inu lugeeyo odhan jirnay waad ku fadhidaa, dalkii 242-ka shir aynu ku qabanayno Xayaat Hotel waad ku fadhidaa. Muuse habeen yuu nasan baa laleeyahay, mabuu nasan. Maaragtay filinkii Hadraawi waad ogtay wixii ka dhacay Laascaanood. Maalintaas 33 dowladood baa ku tababaranayay dalka magaalada Berbera. Marka Cabdiraxmaan kursibo uma soo dhawaadeen haddaanu duruufaha kugu kalifay adigaba howlaha. Marka madaxweyne, howlo fara badan baad qabatay oo aad soo qabatay, laakiin maanta dalka adaa ka taliyaan kulle, adaa ka taliya. Habara walbaa dalka amni darro ku haysa. Fircawn baa yidhi, muxuu ahaye, Haamaan baa Fircawn ku yidhi reer Bani Israiil waa kuwan kuu dhega nugu leh, ilaahiinni baanay de, ilaahiinni baanay de. Suu markii dambe yidhi bal waxaa intuu tiyaatar soo tumay, bal waxaasoo dadan ilaah u ahay eeg buuri. Suu yidhi xataa ana yaa Haamaan. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay xataa ana yaa Cabdiraxmaan, maniga waad leedahay saaka Habar Awal baa Somaliland aad ka iibinaysaa Hotel Mansoor baa amni darro laga wadaa oo saambuusaha na qarxinaya, mise sooraha iyo biibsiga iyo SBI sharaabka laga soo raro ee ilmaxaashi hudheelkooda ku iibiyaan ayaa lagu qabanaya. Hadduu soodha wax dilayo, 59 soodhaynu ku cabnay Hudheel Xayaat. Soodha markuu wax tari waayey, Muuse wax ka qaadi waayey, waataynu soodhihii kala dalbanay, waataad ina Martilaaq iyo Caaqil Xariir Dhakabuur dirtay, waa tii alaabta la soo iibiyey ee soodhihii caadigaha la keenay, waa tii Somaliland gaastarigu ku kaxday. Madaxweyne, inaga daa rabshada. Waan qoslaya, waan la yaabanay. Madaxweyne, inaga daa rabshada. Waxaad buurtii yarayd waxaa lagu rogay 352 taandho. Bakhaarada go'da weyn baa layidhi raashin baa la geynaya. Bakhaar waliba wuxuu soo qaatay saddex gaari oo iska rogo oo raashina. Madaxweyne, Waataynu raashinka gooda weyn xisaabinayna, marka dhexda lagu qabto bakhaar hebel baale. Waatay xildhibaanadu shaqaynayeen. Saaka maxaad xildhibaan ka xidhi? Waa golo deegaana, baarlamaan baa shaqaynayay madaxweyne. Hood garanayso inay habeenkii iyo maalintiiba isweydaaranayeen. Markaa Somaliland waa Somalilantii. Cabdiraxmaanow, inaga daa ruwaayadda. Cabdiraxmaanow, cid baa rabshad wadda, inaga daa. Ciidan baan dirayaa, inaga daa. Habar Walle ciidan haddii loo dirana waxba ma soo yeelayso, sidaad ka soo yeeshay ka soo yeeli maayaan. Madaxweyne, inaga daa dhibaatada, qalalaasaha dalka ka daa. Kursiga dambe Ilaahay baa ku haya. Habar Awal hadday ku caashaqaysa dee rushaysa aad berigii horeba u rushaysay. Madaxweyne, maxaa ku cadibay? Inoogu yar ku yaryaraayo rushee reerkaba ku sii daa beritoole tiyaatarka reerka, deetana rushee u yeer Sheekh Rusheeye ninkii dee waynu garanaynaa gebiga tiyaatarkaba. Madaxweyne, rushee muxuu ahaa xawaadlahan ay sheegayaanba 200 inaga bixi dee sidii doorkii hore oo wallaahiya naga bixi. Beri doorkii horeba bixina waliib leeyahay. Madaxweyne, naga bixiyo, naga rushee, naga daa. Saddexda gaadhina naga soo celi, naga rusheeba reerkaba gebigoodaba, gebigaba reerkaba Muuse nacsii. Maxaa ku cadibay? Si yaroo fudud ninkan reerka uga reeb. Kulmiyana ha kama tagaan iyagoo wada wadaniya hala soo celiyo. Shalayba saw lama dareerin. Madaxweyne, na rushee, dadka rushee. Annaba adigaa na rusheeyo 3 bilood meel iska jiifnee. Haddaan na rushaysnayn miyaanu annagoo waanu yar hadhadlilayno oonu hadal jeclayne. Madaxweyne, rushee si aan noo rushayseenu isaga jiifno. Dadka u rushee, Habar Awal u rushee oo dadka Sheekh Rusheeye ugu rushee. Annaba jeelka waa adigii nagu soo rusheeyeen, annagaa iska aamusnay, meelaha iska jiifneen. Dadku wala leeyahay xaguu ka dhacay ee qaar beenaad naga iibinaysa 3 milyan baa laleeyahay. 3da milyan Cali Abakar soo dhaafaya halku yaallaa? Madaxweynaad na siisa xoolaha idin soo dhaafaya halku yaallaa? Intaad Garxajis beena naga iibisood buuraha na saartay baad markii dambana Cali Abakar filinka yarna markii hore mabaan ogeyna maaloo talunba wada iga sheekeeyey inaad inanka yara Cali Abakarna bilaash ku tahriibin jirtay Muuse Cabdalle, ka Garxajisna aad ka qaadi jirtay 7000 berigaad tahriiba ahayd eed halkan Raashiya fadhiday. Saanama ii sheegtaan beri hore. Markaa madaxweyne, horta wantaasna waa iga kaftane. Tahriibtiina ka raysatay, dadkaad mustaafiriin jirtayna ka raysatay, ciyaalkana wada shaqeeye, reerka Cali Abakarna tijaar, 20kii hodheelee Berbera ku ballansanaydeenna dhista. Dee haddii adiga Garxajis kaa haray ood waxaaga yaraaba caaqil Cali Abakaroo noqotay, ninkan Habarawal iyo ninkan kale reebi mayse. Ninkani Habarawali wuu nooleeyey, 94kii buu nooleeyey, Berbere badbaadiyey, magacoodii buu nooleeyey, intanagoo ceel uu qoday, intanaguu sameeyey. Jibriil Abokor buu ka jeclaa reer Samatar, Ciise Muusuu ka jeclaa reer Samatar. Eeg, adna Cali Abakar baad wadataa. Marka caaqilka Cali Abakarow, caaqilka Subeer Awal kama reebi kartid. Waa kuwan meel walba heestii loo ordaya. Miyaad ka baxdaa kashkooda qalbiyada dadkaaga? Haddaad annaga qalbiga iyagii ka baxday, koodii ka bixi waayey, tee ugu yeer ha rusheeya, ka saar, ka bax Habar Awale qalbiga Muuse ka maydh, rushub hardee rushee. Bil markaanu kula joognaad qalbiga iyagii ka baxday ood wax kale noo soo baxday, laakiin kuwan lagama reebi karo. Qof Garxajisoo saaka ku arki karaa ma jirto. Qalbigeed ku haraysaa qalbigaagu maa jacala Allahu min qalbeyn. Cali Abokor baad qaadatay, diin yaro Cali Abakor aad sidatay, kana diin Abarabara waluu sitaa, lagama reebi karo. Miyaad ka baxdaa quluubta? Meesha tagtaba waa iyagiyo islaanta, odayga, jaadleyda, milixleyda, huruudleyda, muxuu ahaaye, shirka shacabka Jigjiga yar, Xawaadle way ku heesayaan. Lagama reebi karo. Sheekh Rusheeye mooyaane anigu xal kaloon kuu hayaa ma jirto. Miyaad ka baxdaa quluubta? Marnaba qalbiyada dadkaaga lagama reebi karo. Markaa ninkan quluubtiisa dadka kama reebi kartide, xisbiga yarna faraha ka qaad. Habar Awal ku doonanaysaana anigu dee maba aaminsan. Maxay ku doortaa? Sawdan saambuusi u diidan sawdiga laha shirna ma reer qasab igu codee laydhaa baad aragta. Banaankaa joogo, bilaa xisbi noqda, anaa 5ta sano ii joogtaane. Madaxweyne, codka qasabka daydaysaa muxuu yahay? Dee kasbo, u yeedho, kasbo, kasbo ama u yeedho, kasbo ama u yeedho, taa weeye. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxa meesha ka socdaa waa iska ruwaayad. Aniguna caawa halkan yaro kaftanaan soo galay, hada waaban yaabanayba. Waxaan leeyahay baaran maxaa siya dee hadaygii inta halkan soo fadhiis. Horgalayaasha iyadu habeenkii waxay qaban jireen shaanida waaweyn iyo sharaabka waaweyn. Anigu waxaan la yaabanay nimankan Ciise Muuse ee ammaanka loo dhiibay iyo kan Ciise Muuse ee bilayska loo dhiibay ee yidhi reerka iyo saambuusay Somaliland ku kicinayaan oo maansoor lagu cunayo. Maansoor meel xafladaha lagu qaban jirin iyo saambuusaha iyo keega. Horgalayaasha iyadu saambuusaha Kuwiinu saambuusaha iyo keegay qabtaan, annagana Dabagale iyo Inax Matiir iyo yarkii CID da fadhiyey intuba waxay dhaafin jireen saambuusaha noociisa waaweyn. Marka Raashiya lagu isticmaalo waa garanaysaana walada aliine. Habeenkii bay noo soo dhaafin jireen. Inax Matiir burcuu nooga rari jiray saambuusaha noociisa waaweyn. Kuwiina noocaa bay ku leeyihin bar may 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 Somaliland dacar baa ku kacayso, soo waxaa lagu cabayaa Inaxaashi iyo hodheelkan Nuux Ismaaciil ku leeyahay baa lagu cabayaa soore saddex maya 30 gaadhaanu diraynaa, keen lacag. War ma waxaas lacag ku doonaysa reerkiina inaad saambuse ka qabataan iyo hodheel ay ku shirayaan? Waa iyo guriga saaka uu yaallaa wixii caaqilada Cabakor looga guryahoodaa buuxay, alaab baa taalay, alaabtii la yaqaanay. Halkana labadiinii wasiir iyo labadii horgale waxay ku mashquulsan yihiin saambuusa yaalla hodheel Mansoor. War waxaanoo kale dalka laguma aragay. Dadka doqonnimada kala seexda oo beesha doqonnimada kala dultaga. Garoonkana kubad baa lagu ciyaaraaye, dadka kala dultaga. Waxaanoo ciidana u sii daynaysaa dee waad ogtay inaan laga soo yeelayn sidaynu ka soo yeelnay, sidii buurtii yarayd ee xaafaddu lahayd ee caaqilkaaguna uu fadhiyey, sidaad ka soo yeeshay ciidanka inaan laga soo yeelayn baad ogtay. Madaxweyne, reerka rabshada kala dultag. Rinjigii yareed xidhxidhaysay xataa kuuma hayaan, waxba kuuma hayaan. Saambuusaha cunina baate, maxay cunaan markaa? Ma sidaaday dad qalata noqdaan? Dee dadkaynu cuni jirnay inagu ye habeenba sideed duuduuban oo kafan ku duuduuban baynu buuraha ka soo dejin jirnay. Maxaad ka doonaysaa reerkan imika markay Mansooru diido? Dalcadan iyo nisladan eega meena weela bil misaacadan baa laga hisay. Ilmaadeerayaala, waaban yaabana waxaan dalka ka socda. Weligay nashqad noocana oo la nooca walaanan arag, wax la nooca, xukuumad la nooca cimrigayga maan arag. War imika reerkanaad saambuusaha u diidantahay, maxaad ka dalbanaysaa? Bal Somaliland oo dhan aynu isugu wada yeedhne, reerkanaad u diiday inay kursi yar fadhiistaan oo saambuuse la keeno oo Mansoor la keeno, laba gaa iska rogo SBI lagu rogo oo hudheelkuna uu hal hal doolar, afar afar dollar xisaabiyo aad u diiday, maxaad ka doonaysaa markaa? Xisbigoodina aad tiri Kaahinow halkan igu ii fadhi, maxaad ka rabtaa? Nimankan si xiiqsane qowlalada ka xumbaynaya mareerkood iyo saambuuse cuni bay leeyihiin. Annaga kuwa iyagu waxay lahaayeen, war waxaana sidataan intaa Muuse ku sii wadaan idinkaaba ku dhimana iska dhigayna lahaayeen. Dabagale wuxuu aniga iigu haystay oo xarridha kabuur ku haystay oo cirro ku haystay oo uu dadka ku haystay, dee iska dhiga, yaaba idinka idinku qarxine. Laakiin aniga waxaan la yaabanay Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere waxay reerkooda ku haystaan saambuusaha cunin. Haddaa waxay cunaan suuqii nafaqay tagaan, hilibgeel bay soo cunaan, ilkahaaba malaha sideera wale. War anigu dowladda noocana garan maayo. De waa dowladdii tiri ciidagala 25 litir Liibaan mashiinuu soo iibiyey, tiri 4.7 baan ka dhigan.